الله الرحمن الرحيم. الحمد لله صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور. الله ولي الذين، إلهي وقرقارها كوا آمنوا رميي، wuxuu ugu gargaaraa yukhrijuhum, wuxuu ka saaraa min adulumaati, mugdiyada kufriga iyo baadinimada mugdigoodu ka saaraa, ila annuuri, iftiin buu u saaraa oo iyo iimaankii iyo xaqii yuu u saaraa oo ku hanuuniyaa. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobeyna awliyaauhum, weliyadoodu, kuwa maamulayaasha iyo gargaarayaasha uhu, addaaquutu waa daaquut. Daaquutna waa cid kaste oo Ilaahay sokadiisa la caabudo, dadkana lumisa. Dawaaqiidaasa waxay u yihiin iyagana maamulayaal iyo gargaarayaal. Maxay ugu gargaaraan? Yukhrijuunahum, waxay ka saaraan, min annuuri, iftiinka, xaqii iyo yaqiintii iyo cilmigii iyo iimaankii bay ka saaraan oo nuurka laga wado, ila adulumaati, mugdiyo fara badan oo kufrigii, gaalnimadii, baadinimadii, xaqdiidkii, awhaamtii iyo khaladkii la aaminsanaa, caqiida xumadii, waxaasoo dhan oo mugdiyahoo fara badan yay u saaraan intay iimaankii ka saaraan. Ulaa'ika kuwaasina asxaabu nnaar, naartay asxaab u yihiin, oo sida labada qof ee saaxiibadii ay mar walba u wada joogaan iyo iyaguna naarta u laasimaan oo mar walba u taagnaanayaan naar gudaheed. Ulaa'ika kuwaas tilmaamaha lehee dambe ee uu shaydaanku iyo daaquudku ka saaray nuurkii ee u saaray mugdiyadu, asxaabta naarta u uhu, hum iyagu fiihaa, naarta gudaheeday, khaaliduuna, ku waari doonaan. Waa darsigeeniyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka, silsiladii Ifhamaaya, oo maanta ka bilaabatay aayadda 257. Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilaahay baa wuxuu gargaaro u yahay, naasir uu u yahay kuwa mu'miniinta ah. Kelimadan weli macaani fara badan bay noqotaa, Qur-aankana way noogu soo noqnoqon doontaa ama way soo martay, haddana way kusoo noqnoqon doontaa. Luqa ahaan macaaniday noqota waxaa ka mid ah gargaare, naasir ama muciin. Xaliifna waa la yidhaha labada qof ee xulafada ah ee midba midka kale uu u gargaaro. Asalkiisii wuxuu ka yimi min alwilaaya oo bimacnaa nusra ah, yani gargaarid, qofka loo hiiliyo oo wax loo taro oo maslaxadiisa laga shaqeeyo, madaradiisana iska wixii dhib oo dhana laga ilaaliyo, weliga kaasaa la yidhaha. Saa darteed caruurta oo kale qofka arrimahooda gacanta ku haya waa weligoodii, dumarka oo kale qofka arrimahooda gacanta weligoodii, yani imaamka oo kaleeto dadka mise madaxa, qof madaxda dadka u yahay, madaxda u yahay, waxaa la yidhaha wilaayo kuleeyahay. Marka axadka qofka maamula oo masaalixdiisana ka shaqeeya, dhibkiisana ka difaaca, kaasaa weli la yidhaha. Ilaah baa markaa weli u ah muuminiinta. Wuxuu weli ugu yahayna waa sidan oo wuu hanuuniyaa, xaquu ugu gargaaraa, wanaagga yuu tusiyaa, kolkay dhintaana jannu geliya. Waa weligoodii wey, waa weligoodii wey. Gaaladana waxaa weli u ah daaquut. Daaquudka waxaa asalkiisa wuxuu ka yimid min aduqyaan, waa xadgudub. Waxaa loo isticmaalayaa hadda meeshan oo kale wax walba oo wax lagu lumo, wax walba oo lagu lumo, ama isagu lumiya oo ugu talagalay in wax lumiyo, ama khalqigu ay ku lumaan. Maa cubida ligayrillah, yani wax kasta oo Ilaahay keyrkii la caabudo iyo wax kasta oo baatil lagu adeeco iyo shaydaanka laftiisii, wax o dhan baa soo wada gelaya. Marka ciddii daaquud ay arrintiisa tawalido gacanta ku dhigto oo u noqda gargaaro, muxuu u sameyn daaquudkii? Daaquud waxaynu nidhi waa wax walba oo Ilaahay ka sokow la caabuday ama baadi dadka ugu yeedha lagu adeecay, yaa daaquud la yidhaah. Kuwaas ciddii adeecdo oo ay ka daba gasho oo amarkooda qaadato oo nahyigooda ka hadho oo hogaankooda ku xidha, qofka daaquudka ah maxay ku sameyn? Nuurkii iyo iimaankii iyo xaqii iyo ridihii Alle iyo dariiqay janno ku tagi lahayn oo nuur laga cabiray, waxaasoo dhan baa nuur laga cabiray, ilays iftiin baa laga cabiray. Iftiinkaas xaqa iyo yaqiinta iyo wanaagay ka saarayaan. Waxay u saarayaan dulumaad, mugdiyo. Mugdiyadaas badlay, mugdiyada waxaa laga wadaa waxyaabaha xumaanta oo dhan ee lagaga baxa xaqa yaa la jamciyey. Maxaa yeele nuurku waa dariiqiisu waa mid keliya, isagu ma fara badno, waa iimaankii. Iimaankuna Allah rumeeya, arkaanta iimaanka lagu dhaqmo waa hal dariiq weeye, laakiin qaabka loo baadiyoobaayey iyo anwaacdiisa iyo macaanida baadinimadu iyo kufrigu way badan tahay. Marka shirkigii, faasiqnimadii, cisyaankii, yaqiin la-aantii, shakigii, waxaasoo dhan oo wada mugdi ah Buu qalbigooda ka buuxinayaa oo shaydaankii ama daaquudkii yuu ugu gargaaraya, wuxuu ugu gargaarayaa inay xumaan ay sameeyaan, wanaaggiina ka fogaadaan. Kuwaas waxaa la yidhi maarta waa naarta asxaabteeda. Naarta labada shay asxaabta ah waa labada shay isla joogto, sida qofku qofka saaxiibkiisa marba ula joogo, rafiiqa uu ugu yahay. Bay naartii maadaama aynan weligood Allahe dhaafaynin, naarun joogayaan, bay saaxiib asxaabu naar loo bixiyay, naarta asxaabteedii. Wayna ku waari doonaan. Subxaan Allah, naarta dhibkeeda la ogyahay oo haddana lagu yidhi meeshan joog. Waxaa la yidhi ahlu naarka inay naarta galaan waxaa uga sii daran marka la yidhaha kama baxaysaan. Intuu dhibkii dhadhamiyo iyo musiibadii naareed, haddana la dhabkaa ku haysta, weligaa kama baxaysid. Yani taasaa uga daran baa cadaabka ay ku jiraan, taasaa uga daran. Ahlu jannadana waxaa jannada ay galeen oo uga macaan baa la yidhi marka intay galaan la yidhaaho waad ku waaraysaan, weligii allihin kama baxaysaan, ma waayaysaan waxaad haysataan khayrka ah. Tii baa laynoo sheegaya. Subxaan Allah, weligood bay ku waalayaan, ku waalayaan. Dhibka ay ku jiraan waa dhib aan rajo lahayn in laga baxo. Marka dhibka inuu ku haysto waa dhib, in lu yidhaha weligaa Allaha kama baxaysidna waa dhib kale oo saabadula ku jiraysa oo qofkii uu ka dhinto wax rajo oo dhan ay ka dhimato. Mufasiriintu waxay yidhaheen kusa nuurka waa mufrad, dulumaadkiina waa jamac. Waxaa meesha ayna baraysaa nuurku inuusan tacadudin. Xaqu ma tacadudo, xaqu waa meel keli ah, xaqu waa meel keli ah. Oo dad iskhilaafsan oo ilaahyo kala duwan aaminsan inay haddana janno isugu tagaan ha sugin. Hal wey halkaa qofkii hela unbaa un dariiqadii jannada haysta. Waxaa meeshaa ku baxaya kuwa odhanaya qof waliba diin buu leeyahay, qof waliba Ilaahay buu caabudaa, dadka diintooda farahu qaadi, cid janno galaysa Ilaahay baa garanay. Taasi waa khalad. Cid janno galaysa Ilahay baa garanay, innagana wayna baray. Waa kuwa Allah iyo rusushiisa iyo dariiqada xaqa soo mara. Marka diimo fara badan oo kulligood wada xaq ah ma jiraan, hal diinunba xaqa, laakiin waxyaabo fara badan oo baatil ah oo kala duwan oo diima sheeganayaa jira. Marka waa dulumaadyo kulle, waxaasoo dhan waa mugdiyo, waxaasoo dhan waa mugdiyo. Naam. Allahu waliyu aladiina, Ilaahay waa weliga iyo gargaaraha kuwa aamanuu rumeeyey, yuu gargaara u yahay, arrintooda uu tawaliyaa oo uu maamulaa. Sida uu gargaaraha ugu yahayna waa sidan: yukhrijuhum, wuxuu ka saarayaa, min adulumaati, mugdiyadii ama madowyadii, yani godcurkii ayaa laga saarayaa. Dulmigaas, dulmiyadaas, waa jamcu dulumaatin, waa dulumaat oo mugdiye fara badan wey. Mugdiyada fara waxaynu ku sheegnay waxyaabaha faraha badan ee xumaanta ee baatilka ah ee shirkiga ugu horeeyo iyo waxa kasii dambeeya ee shar ah ee faraha badan, iyo diimaha aan xaq ahayn ee faraha badan, iyo mabaadida aan xaq ahayn ee faraha badan, ee yani waxaas oo dhan oo laisku dardaray. Kulli alkufru millatun waaxida, waa kulligood waxaa ka dhexeeya gaalnimada ayaa ka wada dhexaysa. Marka laakiin hoostiiba intaasoo farc ay ka yihiin. Wuxuu ka yani yukhrijuhum min adulumaati waladiina kafaruu. Allah marka yukhrijuhum min adulumaat, dulmiyadaasu ka saaraa faraha badan. Wuxuu u saaraa ila nuuri, xaqi, xaqii buu ka saaraa, dulmiyadii yani mugdiyadiibuu ka saaraa. Mugdiyadii waa macrifa, soo maarti, waa la isla garanaya. Mugdiyadii buu ka saaraa, nuurkiibuna u saaraa, nuurkii xaquuna u saaraa. Waladiina kuwa kafaruu gaaloobayna, awliyaauhum weliyadoodu la mid keliya mahe, way badan yihiin. Addaaquutu waa daaquud. Kelimadan daaquud ah asalkiisu waxaa la yidhaahaa wax kasta oo xadgudbay oo xadkii uu lahaa ka gudbay. Waxaa loo magaca looga dhigay wax kasta oo la caabudo Ilaahay keyrkii ama lagu adeeco oo lagaga amar qaato macsiyada Alle. Ilaa qofkii markuu ku yidhaahaa waxan samee, aniga imaqal, Ilaahay ha maqlin, xaqiisa ha maqlin, aniga imaqal, meeshii Ilaahay baad joojisay, waad caabuday. Marka cid walba oo marka lagu adeeco macsiyo yaa soo gelaysa. Shaydaankii baa soo gelaya, madaxdii khaldanayd ee dadka xumaanta amraysa ee lagu adeecaya baa soo gelaya, kuwii la caabudayo Ilaah baabaan ahayn yidhi ee laga dabagalay sida Fircoon iyo baa soo gelaya. Cid walba oo Ilaahay keyrkii lagu caabuday ama lagu adeecay macsiyada Alle yaa soo gelaya. Kuwaasaa markay waxay u yihiin gargaarayaan. Dawaaqiidu way fara badan yihiin. Hadda waxaad arkaysaa qof madaxa oo soo taagan oo wax allaale iyo wixiusan Ilaahay raadi ka ahayn dadkii amrayo, dadkiina ay u raqsinayaan oo ay u dhaanteynayaan oo ay u macnaha marka taaquut, hada taaquutuhum, hada taaquutuhum. Marka yukhrijuunahum waxay ka saaraan min annuuri, ilayskii, iftiinkii xaqay ka saaraan, waxay u saaraan ilaa dulumaati, mugdiyadii bay u saaraan.
Diinkoodii bay ka saarayaan, akhlaaqdoodii bay ka saarayaan, wanaaggii oo dhan bay ka saarayaan, bedelkiina xumaan bay barayaan, shar bay barayaan, khayrkii oo la nacay barayaan, dadkii khayrka ehelkiisa oo la nacay barayaan. Marka waxay u saaraan xumaan bay u saaraan. Ulaaika kuwaasina asxaabu naar, naarta asxaabteedi weeye. Naarta asxaabteedi kuwii daaquudka ahaa ee dadka ka saaraya xaqa, diinkooda yani ka saaraya, akhlaaqdooda ka saaraya, wanaagga ka saaraya, iyo kuwii laga saaray way israacayaanoo isku darkoodii asxaabu naar weeye. Hum iyaguna fiiha naarta dhexdeeda bay khaaliduun ku waarayaan. Meesha u fiirso, laba midna ha noqonin, kii xaqa laga saarayna ha noqonin, kii ka saarayayna ha noqonin. Labadoodii way israaceen, soo ma aragti? Qof xumaan wada oo shar wada oo khayrkii dadka ka hortaagan oo shar ugu yeedhaya, markaad u dhaantayso ama aada u daansido ama aada u gobaydo ama aada ciidan u noqoto ama sharkii uu fulinaya aad ku adeecdo, de adiga isagii waad israacaysaan, adiga isagii waad israacaysaan. Marka shayaadiintu waa shayaadiin alinsi waljinni, shaydaanka ohoo jinka ah oo isagu waswaasiya dadka oo sharka khayrka dadka ka shakisiiya oo sharka u qurxiya waa mid. Midna waa kan bani aadamka soo taaganba oo xaqii diidaya oo caayaya oo ehelkiisii caayaya oo dadkii diinkii ka saaraya, akhlaaqdii ka saaraya. Labadaa midna ha noqonin, kii wax saaraya khayrka iyo nuurka ka saarayana ha noqonin, kii ku ateecayna ha noqonin. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbi wasalam.